Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Daawadayaal, kuna wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamij kooban waxaanu la yeelan doono Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Suldaan, kusoo dhawow Bulsha TV.
Waa ku dhaway wallaahi walaal Khadarow.
Suldaan, madax dhaqameed ka yimid magaalada Muqdisho ayaa Hargeysa ku sugan oo doonaya inay arrinta Laascaanood ay dhexdhexaadiyaan oo xal ka galaan. Hore Sool bay u tageen, garaadadii la soo kulmeen. Maxaad war ka haysaa?
Wallaahi dee sidaa aad u arkaysun baanu arkaynaa. Horena way dee aynu ula wada soconnay inay Xamar ka yimaadeen qolyo lahaa hogaankii dhaqanka ee koonfurtaanu nahay, oo Garowe tegay oo Laascaano tegay oo ka noqday oo Xamar ku noqday, ee haddana yimid oo dee shalay weynu dee wada arkayna, ma garanaysaa. Koox ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee Somalilandna ay shalay soo dhaweysay oo maaragta waanu ballansanayn, sida afkooda dee aynu ka hayno mid ka mida, ma garanaysaa, bahda hoggaanka dhaqanka Somaliland oo lahaa maaragta waanu ballansanayn oo ballantii aan ku ballansanayn maaragta ayay ku yimaadeen. Dee waynu arkaynay waanaynu maqlaynay maalmahana, dee waa hadalhayntaasi ee way iska jirtay. Marka dee waa dee sidaa aad u arkaysun baynu dee u wada arkaynay.
Waan gartay Suldaan, adigu madax dhaqameed baad waad fahmaysaa. Ma laga yaabaa in arrinta Laascaanood ee dhibta badani ka dhacay ay xal u helaan nimanka madax dhaqameed?
Wallaahi horta arrinka Laascaanood waa masiibo iyo fidan ka dhacday dalka Somaliland, waana mid Ilaahay mooyaane Ilaahay dee laga magan galo oo dalkan Somaliland ama dee maaragta dalkii dalweynihii British Protectorate-kii 60kii, ma garanaysa, xornimada Ingiriiska ka qaatay dadyoogiisii ku dhaqnaa oo last 10 yearskii ugu dambeeyey ku noolaa, 30kii sano ugu dambeeyey ku noolaa nabad iyo maaragta wada wanaag iyo maaragta oo ilaaway kana soo doogay colaadihii soo qarniyada iyo sanooyinkii dambe iyo fidantii iyo fowdooyinkii iyo balaayooyinkii, ma garanaysaa, ummaddan Soomaaliyeed ee Somaliland ku dhaqan yaa wixii kasoo dhexdhici jiray ummad kasoo doogtay bay ahayd. Sidaad la socotana Somaliland dal nabdoon minbari ilaa iyo galbeed ayuu iska ahaa oo si nabada oo waxa ka dhacaana ay ku koobnaayeen degsiimooyinka beelaha dhexdooda, hadday tahay beelaha Isaaqa dhexdiisa, hadday tahay beelaha Dhulbaanta dhexdiisa, hadday tahay beelaha kale ee Somaliland dhexdooda. Dhibaatooyinka ugu weyn ee 30kii sano Somaliland la xalinaya ka jiray waxay ahayd un mid deeqsimeed iyo mid degsiimeed iyo mid maaragta beelaha walaalaha ah dhexdooda, ama reer Sool ha aadaan ama reer Sanaag ha aadaan ama reer maaragta gobolkan tan shalay dee Hargeysa korkeeda ka dhacdayba Maroodijeex ha ahaadaan ama ha ahaadaan reer Awdalbe. Arrimo saa u dhacayuunbay Somaliland ku jirtay. Somaliland arrintani maanta waa arrintii adigu dagaalkii sokeeye 94kii, waa mid tii ka duwan oo lana mid ahoo shaar siyaasiya huwan oo weliba maaragta meelo badan laga soo abaabulayo oo si qaldanna loo galay oo dowladda laftigeeduna ay dhayalsatay xaqiiqatan oo ma garanaysa, iyadoo iyadu dhinaca wanaagga iyo nabadda iyo wadahadalka wax walba ka doorbidaysay in arrinta dee aan Somaliland dee wadahadal bay ku dhisantay, nabadeeduna waxay ku taagnayn nabadee ummadda ka timid iyo isfahan iyo dowladnimadeeduba. Marka iyadoo iyadu dariiqadii iyo qaaciidooyinkii wadahadalka xushmaynay soo qadarinaysaa, islamarkaana wufuud fara badan hadday tahay dhinaca xukuumadda iyo hadday tahay guddoomiye baarlamanka oo arrintaa ilaa iminka ku maqanba oo la laayahay dee ma garanaysaa soo noqoshadiisiiba iyo nuurkiisiiba, guddoomiye baarlamanka oo ahaa dee maaragta ninka saddexaad ee dalkan degsiintaana kasoo jeeday dee oo ilaa iminka wax natiijo ka keenay aanay jirin oynu ogsoonnahay, iyo hadday tahay ergo hoggaan dhaqan oo maaragta yidhi waanu isxilqaanay oo dowladdanan Somaliland u tegay oo albaabka ku qaraacay oo yidhi ergaanu arrintaa ka galaynaa fidantaa Laascaanood dowladda iyo dadkeedii la dhex dhigay. Marka dowladduna runtii iyadoo albaabadeedu dee ay iska furan yihiin.
Dowlad nabadeed ah, dowlad dimuquraadiya ah, dowlad wadahadal iyo, ma garanaysaa, ku soo dhisantay, ma garanaysaa, tala wadaag ah, ay dee mar walba albaabada dowladda Somalilandna ay kuwa iska furan oo dhinaca nabadda markay balaaya amba masiibo qayb ka mida Somaliland ay ka dhacdo, masiibaduna waa wax dee iska soo jiray oo dhici jiray, dhinacayana dhicina doona, saameyntu doona ha yeesheen. Dee albaabada iyadu u furtay oo albaabadeedu u furan yahay waa kii dee madaxweynuhu siduu noo sheegay dee ay la kulmeen yidhi: "Miyaad tegaysaan? Haa, dee taga oo bal waxaa ka soo qaban kartaan ka keena." Dabeetana waa kuwii Laascaanood muddo joogay, waa kuwii fara madhan ku soo noqday. Marka qoladanina waa qoladii garaadadii bay la kulmeen. Kuwaa waxay dheer yihiin horta laba arrimoodba. Waa mid dee horta Somaliland waa markii ugu horreysay ee dhexdeeda erga ka baxsanoo Soomaaliya ay timaado oo dowladda iyo dadkeediiba maaragta fidan la dhex dhigay gacmo kale iyo dalal kale oo dalkii Soomaaliya oo gobolkan Puntland, maamulkan Puntland ee ismaamul goboleedka Puntland oo Soomaaliya dee koonfurtii Soomaaliya ka mid ihi, uu arrintan aada faragelin aada u weyn oo dhinaca militariga ah iyo dhinaca maaragta dhinac walba ee uu ka soo galay oo maaragta dee maaragta fidantii kolley Ilaahayna dee uga tegi maayo dadka fidanta bilaabay ee ciddii fidantan dadka leynaysayna fidantanunbay doonaysay. Ilaahay iyo ummaddiisuna dee waa ka markhaati. Meeshaasi nabad bay ahayd, dad walaala oo nabdoon baa ku wada noolaa, laakiin dhibaato way ka dhacayso habeen walba, dee masiibaa ka dhacayso, dad baa si la dilayay, cidda dilaysana waa la garan lahaayoo shacbiga laftigoodu dee doorkoodii muu caddayn. Dowladduna runtii dee hadday wax haysi iyo haddaanay haynba, iyada laftigeeda gaabis ayaa dhinaceeda mas-uuliyaddeedii iyo waajibaadkeedii amniga ayaa dee saarnaa. Shacabka Laascaanoodna iyagaa dee meesha ka dowladahe kuwa sheegi waayey ee qaban waayey ee arkayay ee daawanayay ee intaa dad la laynaya, dee shacabka reer Laascaanood way arkayeen, cidda laynaysana Ilaahayna waa arkaya, iyaguna way arkayeen. Marka iyagu dee haddaanay qabanna, dee askari meel iska taagan waxba ma qaban karo. Askarigu wuxuu wax qaban karaa marka cidda wax geysatay dee farta loogu tilmaamay ee la dabagala ee la hor Marka dee halka shacbiga Laascaanood iyaga laftigoodu dee ay dhaliisha ugu weyn marka aynu halka xaqiiqda dhabtaa u noqono, arrintan ay ka cabanayaan ee ay leeyihin dad baa la leynayay, dee gaabis weyn bay ka lahaayeen oo dadka dhexdooda lagu leynaya, cidda leynaysana waa la wada arkaya.
Gaabis ba jira dad.
Marka dowladduna dee iyadu laftigeedu dee waxay qaban kartaa marka dee dadku ay la shaqaynayaan ee ay dadku maaragta. Marka aduu calaayi xaal wax kastaaba dhaceen, wixii dhintayna dhintay oo dee Ilaahay ha u naxariisto, wixii wax dilayna Ilaahay waa arkaya, kolley ifkiyo akhraba Ilaahay baa kaga jari doonee. Adu waa markii ugu horreysay ee dad ka baxsan Somaliland oo weliba dee dadkii koonfurta Soomaaliya gobolladooda dee nimankan hoggaanka dhaqanka ee koonfurta inoogu yimid, koonfurta Soomaaliya ayaa ina faragelin inagu haysaba innaga automatically. Marka way inoo yimaadeen.
Xagga dagaalka hadleedahay faragelin ugu haysa.
Haa, dee waa dowladda Puntland, waa Soomaaliya, waa region ka mid a Soomaaliya, dee si cad bay uga dagaalamaysaa military ahaan iyo dhaqaale ahaanba, soo maad garan. Marka so far wax badan baa dee jira, ma garanaysaa. Marka dee horta waaba Ilaahay mahadiye, hawsha waxay u taallaa qoladeennan hoggaankeenna dhaqanka ee ay u yimaadeen ee iyagu shalay erganimadoodii dee ay dadka reesol, garaadadii Reesol iyo guddidoodii 33-ka ahaa ee erganimadii ka diideen. Bal dee waa kuwa Garooway tageen, maamulkoodii Soomaaliya ee Garoowe dee ka tirsanaa ee gobolkii maamulkii Soomaaliya ka midka ahaa ee iyagu ay ka dee hogaanka dhaqanku ay ka soo jeedeen, dee isir maaha, deegaan ahaan koonfurtii Soomaaliya, ma aragta. Bal waxay dee ka yidhaahdeen iyo waxay ka qabteen ilaa madaxdii waxaynu arkaynay Puntland inay la kulmeen, waxaynu arkaynay inay maaragta hogaankii dhaqanka la kulmeen, waxaynu arkaynay inay Laascaanood yimaadeen, waxaynu arkaynay inay garaadadeennii maaragta reer Sool. Innaga dadka reer Somaliland dhexdooda wax waliba way dee ummadda way ka dhex dhacdaa, laakiin dee Sool waxay ka mid tahay Somaliland. Dalkuna dee waxa weeyaan dadka ma doortaane, dee Ilaahay baa u doora, soomaad garan. Shanta Soomaaliyeedna dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqanay shanta gobolba way kala degaan, soomaad garan.
Waxana maaha wax imika la sameeyey, waa wax Ilaahay in goboladan calaamadahan dunida ee maaragta xariiqdan ama xuduudahan dunida markii dee inaga maahe Khaliijkii baad aragtaa oo kala xariiq loo dhigay oo maaragta dalal kala ah. Saasoo kale dee markii laynoogu dhigaya inagu maynaan doorana, dee Ilaahay baa inoo dooray. Markaa soo far bal dee waxay u taallaa hoggaankeena dhaqanka siday uga guddoomaan iyo siday u wajahaan iyo siday wax ula xalliyaan. Inkasta oo tallaabaday saa ka qaadeen dee ay tallaabo qaldan anigu saan u arkayo.
Kula kulmay.
Absolutely. Waayo waa hoggaan dhaqan, hoggaan siyaasi maaha, dowlad maaha. Soo maad garan dowlad iyo goole goolaha dee golaha guurtida ee Soomaaliya hadduu yimaado Somaliland, dee golaha guurtida ee Somaliland baa dhigiisa ah oo qaabilaya. Haddii golaha fulinta ee Soomaaliya madaxweynaheeda iyo fulintiisu ay yimaadaan, dee dowlad baa inooga wakiilahoo maaragta arrimaha u qaabilsan oo fulin baynu u leenahay oo iyadaa dee qaabilaysa. Hoggaan dhaqan hadduu inoo yimaado le walaalihiin baanu idi heshiisiinaynaa, Ilaahay dartii baanu u soconnaa, islaax baynanaas baanu u soconnaa, siyaasadi nagama dambayso, cidi waxba nagumay soo shuban, mabaadii kale kama wadano, ujeedo kale kama lihin. Inkasta oo hoggaankii dhaqanka ee soo jireenka ah ee koonfurta aanay ku jirin raggan maanta socda oo maaragta dee odaygii weynaa ee nabadoonka Ilaahay baa weyne waxgaradka ahaa ee muddada dheer koonfurta Soomaaliya dhibaatooyinka ka dhaca hormuudka u ahaa hoggaankeeda dhaqanka, Xasan Xaadoo kale iyo raggii waaweynaa ee miisaanka lahaa ee colaadaha kusoo dhex jiray ee haddii beenankeeda Ilaahay leey tooda laftigooda gurigooda taalla sidii ay u xallin lahaayeen habeen iyo maalin usoo taagnaa ee usoo dhibaatooday ee haddii Ilaahay beenankeeda leey halkaa ay koonfurta Soomaaliya marayso, raggii rogcadaaga ahaa way nool yihiin, way joogaan, Xamar bay joogaan, maaragta kuma jiraan. Hadda soo maad garan asbaabaha ay uga maqan yihiin raggaa waayeelka ah ee nin garboodka ah ee maaragta mas-uuliyad.
Kuwanba suldaan waa dhaqan uun, maxaad ku salugtay?
Waxa weeyaan hoggaanka dhaqanku dee wuxuu u kala leeyahay horta dee biniaadmiga Ilaahay baa abuurtay. Waajibaadkan hoggaanka dhaqanku maaha wax layska sheegto, Ilaahay baa ummaddiisa saaraa, waa mas-uuliyad culus. Marka dee waxaan ku leeyahay hoggaankii soo jireenka ah ee koonfurta halkanba dee dad soo jireena baa jiray oo wax ka soo xallin jiray oo ma garanaysa arrimahan dee usoo taagnaa. Inkastoo innaga ay dee raggii waaweynaayoo dhani ay inagaba dhinteen haddii Ilaahay beenankeeda leeyahay, laakiin dee koonfurta way nool yihiin. Waxay uga maqan yihiinna dee anagu ma garanayna, waa rag la aamini karo oo aan cidi waxba ku shuban karin oo aan aakhiradooda ku seegi karin, ma garanaysa. Iminka arrintan dadka walaalaha ka dhaxaysa iyaga laftigoodu bal siday u wajahayaan kuweennan laftigooda maanta maaragta martida loo yahay ee hoggaanka dhaqanka Somaliland ee maaragta in qaabilay ee ergadii isxilqaantayna ahaa, iyaga laftigooda howl culus iyo xalxidhaale culus ayaa hor yaalla siday u wajahayaan nimankan inoo yimid ee goboladoodii Soomaaliya soo maray, haddana inaga iyagoon inaga fasax qaadan toos Laascaanood u yimid, iyagoon ina xishmayn qadarin dowladeenna, xuduudeenna, deegaankeenna, dalkeenna. Markaa soo far dee waxa weeyaan iyaga laftigooda xalxilaale culus baa hoggaankeena dhaqanka u yaala. Maantana waxay ahayd in golayaasheena ay u geeyaan mahayne inay iyagu dee isjilbadhigaan oo ay bal waxay wadaan ka shubaan oo bal waxaynu qabnana ay ku shubaan oo bal waxay isla meel dhigaan, oo markay wax isla meel dhigaanna dee hadday gooleena fulinta u tegayaan iyo hadday goolaha maaragta sharci dejinta ama
Madaxdii
dee haa, iyadiyo ma niman siyaasiyiinaba, ma niman goolo guurtiba dee maaragta ishaakaba inay dee shaqo bilaabaan maa inay iyagu inta ay dee meel isku soo xidhaan inay waxay dee shubaan waxay wadaan ka shubaan. Ilaa nimanku toos bay Garowana way soo mareen oo gobol koonfurta Soomaaliya ka mid ah madaxdoodii way soo arkeen, hoggaankoodii dhaqanka way soo arkeen, halkay ka taagan yihiin arrintana way soo arkeen, kuweenniina way u yimaadeen Sool joogay ee kuweenna inay diidaan iyo inay aqbalaan oo ay kaxeeyaan oo ay hadday wax tabanayaan soo tustusaan.
Sultaan, dowladda weeyaan cidda la ishaya ee garaadada ishayaan, miyayna dowladdii ka mid ahayn gole?
Maya, de dowladdeena marka la yidhaahdo waa shicib iyo dowladba iyo golayaalba weeyaane. Dee inaga ishaynaa oo dad inaga mid a, laakiin de waxaaba inagu jira dad kale.
Soo maad garan? Marka hadday dee iyagu galeenba, automatically baan ku leeyahay inay dee hoggaankeena dhaqanka ah dee horta wixii ay wadaan ay kuweynu ka shubaan, wixii aynu qabnana ay ku shubaan, dabeetana ay wax isla meel dhigaan. Hadday markaa dowladda u geynayaan fariintay xambaarsan yihiin iyo waxay isla qaateen iyo haddii kaleba, dee saasay ahayd waajibaadku baan qabaa anigu, oo qaacidadaa inay u maraan yaa wadahadalkan iyo nabadayntan. Ergana dee inagu marnaba erge islaam inaynu diidno maaha, waayo nabad baynu doonaynaa, dunida nabad baynu ka iibinaa, Somaliland nabadgelya ku dhisan tahay, nabaddaa inoo dana, walaalnimadaa inoo dana, wadalahaanshaha inoo dana. Waxaanaynu habeeniyo maalinba Ilaahay u barinaa in Ilaahay dhibaatadaa dhexdeenna ka dhacday Ilaahay joojiyo oo dowladda iyo dadkeeda iyo garaadadeedaba Ilaahay is afgaransiiyo.
Suldaan, ugu dambeyntii, ma is leedahay ergadani arrintan Laascaanood way soo afjari karaan oo labada dhinac nabad bay ka dhex dhalin karaan?
Anigu maya mise malihi. Meesha dagaal baa ka socda, dhiig badan baana ku daatay. Shaloo u dambeysay baa dagaal xun dhacay, dowladda xataa galay dariska ah oo si fiican sameeyo, dowladda Somaliland u yimid oo arrinta wax ka weydiiyey, sida dowladda Etoobiya oo kale oo walaalaheena oo maaragta in dadkeenna ayna dhex gasho aynu isla qaadanay, oo dabeetana iyagiina u tegay garaadadeennii oo la hadlay, oo dabeetana inay Addis Ababa garaadada iyo hoggaankeena dhaqanka ee madaxweynuhu uu magacaabay laysugu geeyo oo ay wada hadlaan, oo arrinkii dowladdii dariskeenna ahayd baa socon waayey iyo arrinkii dowladaha ayaa socon waayey oo laga diiday. Marka odayaal inoo yimid oo miisaankooda iyo mas-uuliyaddooda iyo waajibaadka saaran iyo fariintan ay wadaan aqoonta ay u leeyihiin iyo iyaga laftigooda culayskooda mas-uuliyadeed sida uu yahay iyo sida ay wax rabaan inay u xaliyaan iyo aynaan dee garanaynin aadhada, oo odayaal iska socda dee oo aan awood dowladeed haysan oo ma dhammayn karaan baan qabaa. Beesha caalamkana waxaan anigu odhan lahaa, waxba waddada saxdaha ka leexanina. Beesha caalamku waa inay hal qaacido qaadataa. Laascaanood waa dal ka mida, waa gobol ka mida Somaliland, maaha Soomaaliya, maaha koonfurta Soomaaliya. Dowladda Somaliland iyo shacbigeeda in iyo dadkeeda in la wada hadashay, garaadadeeda, siyaasiyiinta Laascaanood iyo waxgaradka Laascaanood iyo culimmada Laascaanood iyo garaadada Laascaanood iyo guddiyada Laascaanood iyo dowladda Somaliland, in toos dunidu ay hadday rabto dunidu in ay waxnala qabato, hadday dunidu aanay inoo laba wajiilaynayn, hadday dunidu ay dalkan dhibaatada maanta dunida ka taagan, dunidu way aragtay, way ku farabaxday, dunidu way daashay. Colaad kasta oo meel ka dhacdaa, masiibo kasta oo meel ka dhacdaa way fidaa, dab kasta oo meel la geliyaa. Markaa dunidu inay si dhaba oo realistic ah oo daacadnimoah oo lilaahinimoah inay arrinteena usoo gasho oo ay dadka inagu dhex jirana ay si dhaba inooga saarto, islamarkaana systemkeena, dowladdeena Somaliland iyo dadkiisii heshiiska wada galay, contract agreementka wada galay, ee haddii Ilaahay beenkeeda le Balligubadle ku kulmay, ee ergadii ugu weyneyd ee Reesol, garaadadii ugu weynaayee Reesol ay hogaaminayeen, ee Burco isugu yimid iyadoon cidina cid qasbin, ee dib xorriyadoodii ula soo noqday, ee nabadda ku wada noolaa, ee dowladnimada ku wada noolaa, ee ciidamadan Somaliland ee laleeyay dib ha loo raro, halkaa waxay ku gaadheen rabitaanka shacbigooda ayay ku gaadheen. Imikana haddii shacbi, haddii waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo garaadada reer Sool iyo dowladooda la wada hadashiyo, waxbaa meel laysla dhigi lahaa oo dunidu ay si dhaboo soo gasho. Laakiin dunidu inay odayaal ma aragta ay dhabarka soo taabato oo ma aragta la yidhaahdo report bay odayaashaasi, odayaashu mission maaha.
Iyagaa isxilqaamin, Suldaan, sida la sheegay ma wada beesha.
Horta maya, dee mission maaha. Isxilqaamkana dee waxay fulin karaan baa iska yarba, waxay fulin karaan ergadeennii odayaasheena dhaqankaa geli kari waaye Sool oo garaadadii baayna diidin.
Labadii dhinac midna maaha qiyaasiisay dee iyagu ay u socosay yihiin ergadan.
Dowladihii dhexda inoo ahaaba waa la diiday isku keeni lahaa, ma aragta, ergooyinkeenna ee wadankooda ku heshiisiin lahaaye. Iyagu markaa xataa meel ay maamulaan oo ay nagu heshiisiin karaan iyo waxay maba hayaane. Laakiin hadday dee Isku keenayaan garaadadii Sool, walaaladeen hadday iyo hogaankeennan dhaqanka is waayey ee cid isku keenta waayey, hadday isku keenayaan dee maba xuma, laakiin ma fulin karaan, ma hayaan. Waxaasoo dhan waxaynu dee ka warsugaynaa hogaankeennan dhaqanka ee mas-uuliyaddan iyo waajibaadkan is saaray ayaynu sida ay u galaan iyo sida ay wax u wajahaan iyo sida ay arrintaa u gutaan iyo sida ay uga shubaan waxay wataan iyo sida ay waxa aynu xaqiiqdu ay tahay ay ugu shubaan ayuun baynu dee uga fadhinaa.
Ugu dambeyntii, maxaad isleedahay waa lagu xallin karaa arrintaas adigu ka sultaana?
Wallaahi Ilaahay baynu horta baryaynaa, Ilaaha weyne waaxidkaa baa dee waxaliya oo aynu baryaynaa oo aynu leenahay Ilaahayow dee dadka walaalaha ah, dhiiggaa islaamka ee daadanaya, dowladda iyo dadkeeda maaragta fidanta la dhex dhigay, Ilaahayow naga soo afjar oo is-afgaransiiye oo garaadada iyo waxgaradka iyo culimada reer Sool iyo dowladoodaba Ilaahow is-afgaransiiye baynu leenahay. Hadda soo maad garan, Ilaahay baana isagu wax hagaajiyaa. Waxaan Ilaahay dhammaynaa ma dhammaadaan waxba maaragta, inagu bini aadmi baynu nahay, wixii Ilaahay uu wadunbaa dhacaya. Marka Ilaahay quluubtooda uu ku rido garaadada iyo waxgaradka reer Sool ee ay Ilaahay garansiiyo wanaaggu wuxuu yahay, ayuunba horta dee ay dhammaan kartaa. Dowladeennana dee Ilaahay wanaagga dee ha garansiiyaanu leenaho dadkeeda dee maaragta geed dheer iyo geed gaabanba. Tallaabadan laftigeeda ay nimankan hadda hogaankan dhaqanka ee koonfurta ay kusoo daysayba waa dee waxaan u malaynayaa inay dowladdeenu bal haddii cid kastoo balle waxbaan qabanayna, bal cidnaba yaan albaabada laga xidhan oo la odhan waxbay diidanta umaan anigu u malaynayaa inay tahay uno ay albaabada u furtay. Marka Ilaahay horta dee wax dhameeya waa Ilaahay. Ka labaadna waxa weeyaan dee bini aadmi buu Ilaahay diraaya. Dee dunidan beeshan caalamka ee maaragta habeen iyo maalin ba nabadda adduunkan u taaganaya iyo dunidu inay wanaag iyo walaalnimo ku wada noolaato, dee si dhaba ay noo soo galaana dowladda iyo dadkeedii ha heshiisiyaan baanu leenahay, oo yaanay labalabaynin oonay laba wajilaynin oonay labalabaclaynin. Ciddan saddexeeyahee ku dhex jirta meeshana dee ha ka saartaanu leenahay, ha tidhaahdo adeer xuduudaada iyo gobolkaagii ku noqo. Maaragta Ilaahay baa dee dadkan u dooray dalkoodan, yaa dadkuna dee waa kala hayb. Xuduuddii dee Etoobiya jirta, Kililka Shanaad iyo dee Somaliland xuduud bay leeyihiin. Beelaha halkan ku dhaqan halkanna way ku dhaqan yihiin. Jabuuti iyo Somaliland waa laegdad, Soomaaliya iyo Somalilandna waa laegdad, Soomaaliya iyo NFD ba waa laegdad. Shantii gobol ee Soomaaliyeed ba saasay dee xuduud u leeyihiin. Dee xuduuddanna cid indhaha ka ridi karta iyo cid indhaha ka qarsan karta dee bini-aadmigan baana dhigay dunida maanta. Dee Ilaahay arlada u khaliifay maaragta dee dunida u tugtugta weyn le ma garanaysaa, waana ta ay dee dunidu maanta ku wada nooshahay. Haddii dee qaab qabiil wax loo bedelayana dee iyada u taallaa. Dee marka dunidaynu leenahay iyadana bal tii Alla waa halkeeda, bal idinkuna si dhaba noo soo dhexgalo oo dowladdiiyo dadkeeda isku keena, waxba ha labalabaynina.
Aad baad mahadsantahay. Kaas waxaa ahaa Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.